Uu qiiroonaya, wuxuu leeyahay aniga wax badanaa jira aanan ka hadlin, kaar victimnimo ah tii ugu weynaad buu xoganaya. Haa, war meesi miyaaha? War Sweden markaan jooga acuud wixii dhacalle dhibaatada lay geysta. Oy marka oy, aniga waxaan kuga hayaa qodobo cadcad, walaalow gacaliye. Inta public soo istaagtabaa aniga sharafteedii cirdigayga isku dayday inaad ku xadgudubtid. Public baana inta imaadabaa waxaa qiratay inaan qoomuluud tahay. Taas baan kugu eedaynaya aniga. Bal wax la imaado, waxaad tirahdaa yubas, waxaad tirahdaa marka macaawis jaalaha iyo saa iga duubadhe. Marka anima adiga ku siigayna marka maqnuud iyo maqnuud kala jir waaba gef kala, taasaaba gef kala. Saa video iga soo duuba dhihi rabaa. Marka maxaa soo wadoo kale ya? Marka arrinta arrin adag waayo, arrintan arrin laga aamusi kara ma. Aniga meel xun baan gaarsiinaya, been kuma sheegaa. 1xBet da i kaa saaran aadan ku aniga caadi. I'm play the gambling, my friend. Waa kugu qamaara adi. This game 1xBet da i kaa saaran, been kuma sheegaa. Amba waa iga guulaysee amba waa kaa guulaysaa, labadaas mid waay. Haddaba waxaa haysatid, hub haysatid, ciidan haysatid, hadal haysatid, wax kasta soo dhigo. Igaal xarwaa kaa waay, soo ma? Walaala hadda kahor ay gardaratee dambo dabdaradaha ila imaan waa diid, soo maaha? Still way daba socota, soo maaha? 1xBet da i kaa saar adig, waa kugu qamaara. Waxaa ku saartay heblaayo bohol. Waxaa arkaya su'aal baa ka calaysanta already. Wixii aan kaa qori raba waa qoray. Adiga Sweden la joogtaa, ballanaan kaa qaaday in carruurta lagaa qaato. Iga har waa diiday, sooma? WhatsAppkaaga waa haya, waa kuusoo diraa hadhow, waa kuusoo diraa dacwadaadii, waan kuusoo diraa dacwada aan kaa gudbiyey iyo waxaan kugu soo eedeeyey. Daqiiqada kadib aan kuusoo diraya, weli waan kuusoo diraya. Baasha ani bay kuma sheegaya, ayaga dhan 1xBet da ii saaran, 1xBet da idin saarta. Hadda idhaha ani waa idinku khamaara, hooyada ibn haddaan idinku khamaarin. Ka fogaada shooladan teedaa waa diidan, soo ma? Adoo cunuga abusisan hayaa, waa hayaa videogan hayaa. Adigoo 24 saaca live ku jirtaa, uma qalantid inaa carruur haysatid adiga. Bee kuma sheegaya, naag u qalanto inay carruur Sweden ku haysata matid adiga. I wanna show you awoodaan kule Sweden. Uma qalantid. Qof nolosha ka dhacay ee 24 saac live ku jiro, dadka caayo, dadka maarkana waxay sheegay abuse gareeba dadkan. Haddaanan in laga wada qayliyo oo la wada qayliyo, in la wada mudaaraado, yubas laga wada mudaaraadayo oo qayli aad arkayso ee idhalaa. Qof kasta ani meelaan qabanaya ani. War anigu wax ma cafiyo, baarka madow, wallaahi billah. Saldhigyadeedu anu waa badan yihiin, aniga waa guurguura ani. Culamada waxaan ballamiyey sabdiga, sabdigaan ballamiyey sabdiga. Dulmadiid sax waaye, laakiin I have evidence inaan u qalmi hooyo inaan qato. Okay, I got you. Iyadoo cunugeeda dilayso live, iyadoo dad caynayso cunugeeda dilaysa hayaa. Waxaa hayaa iyadoo ma arkin ii sheegay live ku jirto intaasoo saacadood, 5 saacadood, 6 saacadood yaa carruurta u haya. So uma qalanto hooyo inay noqoto carruur haysato, uma qalanto hooyo 24 saac TikToka ka dhex qaylinayso. Uma qalanto dee inay ma arkin ii sheeg dadka ay iska caacayso dee. Uma qalanto hooyo caytamayso meelaha ma arkin ii sheeg dadka isku taagtaagayso inay carruur korayso dee. Disgusting waa waxaasoo kale. Carruurtaada korso waryaa, hoolahaaga aad maxaa ku geliya hoolaha mudaaraada marka aniga iga mudaaraada marka. Ha, wallaahi oo bilaa oo talaahi ku dhahay. Nin saaxiibkee baa hadda ka hor markaan tusiyo waxa aan ka qoray oo uu dhahay ka dhac, oo Ingiriiska joogo. Barnaamijkii markaan diyaarsaday, wallahi ka dhac uu dhahay.
Waa ka dhacay. Waa naagta keliya, naagtaas ba idima sheegaya, 50,000 oo karoon ayaa ani igu bixisay. Walaa ba idima sheegaya. Evidencegeeda iyo cadeymihi codadkiina waa hayaa. You got it? I will show you. Haddan kuu soo jeesana adiga hadda ani qajacla ii biyeysan. Hadda naag laga aniga waa iska socona, okay? Hore u socona aniga. Cid laga caynaa ma lahan, cid laga dilaayo ma jirto, cid laga qajacliya ii biyeysan inaan dad dhibaateeyo oon dad baabi'iyo bisa u jooga aniga. Be idima sheegay. Wax ii joogo qajacla ii biyeysan aniga. War baasha ina fahantiin la rabaa. Qajacliga ii biyeysan. Ah, sidaas wax wejiya oo meel ii yaal ma jirto. Saana idiin daba socona, waa idin daba taagnaana. Wallaahi billah. Allah naclad idin dhasha ku yaal. Waaba niyo dad wada stress qaba baan aniga abtarna la soo raadsanayaba. Waraa sanad dhan ay daba socotaa, deyn ma igu leeda? Sanad dhan ay daba socotaa. So hadda marka balaano badanaa ii degan, plan A iyo plan B iyo plan C. Jimcada markii oo ii sheeg bisha hadda waxaa ka dhiman maanta meeqa waa bisha horta? Ma fiirin be, 13 miya mase waa ii sheeg. Okay, 19 miya? Ha, waxaa ka dhiman aan malaynaa 11 miya meelahaasaa ka dhiman. Macnaa 13 maa ka dhiman ka wada no. Macnaa markaan soo gebagabeeyo bisha markay dhammaato, fiiriya waxa dhaco. Bisha soo socoto waa bisha mudaharaadka waa. Beedi ma sheega, bisha soo socoto bisha mudaharaadka waa macnaha bacd iyo qaylada iyo buuqa. Marka ani halkaas baa uga baxayaa. Sabdigana waxaan sugi doonaa markay tahay xilliga Yurub ee 10-ka culummada, xilliga Ingiriiska 9-ka, Soomaaliya waxaan malaynayaa 11 meelahaas miya, meelahaas waaye. Aniga qodobada aan ku doodayo waa qodobo cadcad, ma ahan qodobo oo ma arkino maskiinnimo ma ahan qodobo, ma ahan maxaa la dhihi jiray oo bahdila ma ahan. Qofkana cirdigiisa iyo sharaftiisa haddii lagu xadgudbo wuxuu xaq u leeyahay inuu isdifaaco, xaq u leeyahay dhan sharci, dhan haddii dhan walba adiga dhan diini. Laakiin mararka hore diintaan ku hormaray aniga, kadib tallaabooyinka aan qaadqaadi doono way ay cad yihiin. Hiblaayo Bohol iyada barnaamijkeedu waa ii gabagabo, waaba sameeyaba already, sameeyaba already. Hadda wax yar kadib aan wasaad waxaan ka diyaariyey, weliba lawyerkii iyo magaciisii iyo wax dhan baa ku jiro, waa u diraa. Waxaan leeyahay, "My sister, what's up?" Aan leeyahay fasin hander alti promede ska du äta för köttbulle eller ska du leva? Sixirkayga daa ha sixirka jag ska göra, jag ska göra your lover. Wax dhan waa ii diyaar waa. Marka inaad isixirta arta Xasan Senyo, Xasan Senyow, please get the fuck out of here, bro. I know filan iga leexo. Ha runtaan kuu sheega ani sixiryaalayaashii dhan, sixiryaalaha ugu weyn beesha Daauud. Marka diidda ha israamsata baa la dhahaa, istaagaa la iska ridayaa, buuqaa la isku furaa, madaxaa la iska gelaa. Arrintan qaar dadka qaar falaqayaasha waxaa idinku codsanaa, walaalayaalow, waxaa joojiseen arrintan gar adag yaan laga dhigin. Nin baa waxa uu qirtay inuu khaniis yahay. Arrinkaas baa aniga waxaan rabaa culamada Soomaaliyeed inaan bandhigo inuu diintu waxay ka qabto. Anigu khaniis mihii horeen u sheegay, raggan aan wax kama hungureeyo, anna lama hungureeyo, xaashaa kulillah. Waxaasna kuma jiro, dhaqan fiicanna maaha. Kuwii soo sooy soo dhawow naagta keliya ee niyo kuwii soo sooy maxaan ku sameeyaa? Niyo kuwii soo sooydan islaantan waa dhibtay. Qolka candho aan iska maraa daa arta candho isoo xasuusa xataa fuusta igu riixe. Mucjiso waa qoftaan. War qoftaya iga qabta kuwii soo sooy ah ya kuwii soo sooy. Adiga hadda qol weyn berina kaa furto waa waraa jidka anoo iska maraya fuusta igu riixe qaba babac luuqaadan isoo gala dhegeyso.
Bam weyn cadho iska qayilahayo, loos cunayo, waxay ku leedahay iyo bas topic inta la bedelo aniga shaf layso lee, topic inta la bedelo ani rukub layso dhooya. Qoftaan waaba mucjiso caadiya, imtixaana waa macnaa. Fiiri, ilaa aan ku dhaartay soo sooyay adiga Cabdullaahi Diifle iyo Maleelea qodkaaga godkaaga qorayaan. Walaahi bilaa cid kale oo godkaaga qodaysa mala. Adiga Maleeley iyo Diifle qodayaan godkaaga, cid kale oo qodaysa malaha. Imaanka ale kaa qaadi unukaana ceebeynaya baa taa. Saaxiib.
Su'aalo ku weydiina bo.
Qofta horta qofta
Midda kale, kuleelaa buu ku jirtaa fanaanadan. Hadda sawirkan WhatsApp kugu soo diray ii sheeg, soo saaray dheh.
Kuway soo sooyay dee adiga marka waxaa waa
Maya. Amar ii sii, sawirka soo saaray dheh.
Lugta ma naga inay jeclaan aragtaa.
Waa kaas. Fiiriya marka.
Kuway sheeka ku hayaa. Sheekan ku hayaa horta marka Aniga marka agtaada soo maro waa igu qarxisaa, fuusta igu ricdaa sostaan Agreement kala qaadan.
Warkaysii. Yahow. Qof ma jiro oo jiniyahaaga iska jecel oo fuusta haddii lagu riixo fuustadiisa macaan tahay.
Niyo adi dhib badanidaa, dhibkan goorma iska dhaafay walaale?
Hadda fiiri, aniga haddaa dhimatada xataa ana aakhira la iima haysta, moogtahay?
Haddaa dhintaa?
Haa, adi haddaa dhimatada xataa ana aakhira la iima haysto.
Adiga haddaa Meesha ab iyo Cabdullahi Diifla godkaaga qodayaan iyo taar calasu.
Beri lama dhahayo. Niyo, laakiin waxaa ku weydiinaa, arrintan hadda kuleel kugu noqota, awal kuleel kugu noqon weyse, maxaa keenay?
Ah.
Sababta ii sheeg.
May kuleel Kuleel ma igu hayso, okay? Laakiin arrinaa jirto. Kuwii soy ani kaftikeyga waa taqaana, saan kula kaftama waa taqaana, soo ma?
Si fiican.
Weligay ma ani wax oo gafa oo adiga oo wax weyn baan ku dhahan weligay.
Ilaa haddii laga baqa maya, aniga la kugu
Waa ku dhibaa, waa dhibtaa, wax weyn ima dhibtid, kuma dhibo. Waa fuusta igu riixdaa, fuusta kugu riixaa sida caadiga kaftan. Waa
Wixii kaftana aa og tahay oo kugu riixaa oo kaa qarsooneen.
Waa la is dhibaa, okay? Dhibka anigu ogolahay, so
Ku soco.
Qofkan commentiga waa la soo qorqoraayo, muta loo diro. Waxaan kaa rabaa marka kuwiisosoy, ani ninka odaga ah hadda kahor buu fuusta igu soo riixay oo cirdigayga sharafteeda ku ugu xadgudbaayay, waa ka laandheeriyey, okay?
Horta nin waxaa arkaysa naag shuubo dhahaya, hooyadiiba shuubo aheyd, aabihiisa shuubo aheyd, moogta, iyo qaar kale oo badan. Midda kale, laan uu ka sheekeynaya, laan hadduu faa'iido leeyahay asaga muuftada aabihiis ka soo baxo xaarka eh. Laanaa laga soo baxaa, laanaa la caynaa, laanaa loo dhaxaya, laanaa la caynaya, laanaa la dhalaa, laanaa la caynaya.
Laan maxaa ka fiican badi laan?
Maxaa Laanka cayn Wada xaarkaa ka soo baxee.
Laan.
Hooyaan caynaa iyo laanaa caynaa. Laan hadduu sharaf leeyahay futada aabbaha ka soo bixi lahayd, ma fahantan? Hooyadaa la dabooli lahaa. Aabbaha iyo biriqii ku dhala kii futada weynaaba naclaa ku yaal ashidan tahay haa. Qofya waaba isku daba dhacaysa, la dhareerayaa, xabadiyaa la shashamanaa, maqaayada la geenaa, qarashaa la isku bixinaya.
Kada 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 kada. Kuwiisosoy hubka dhigayno adi.
Waxaasoo dhan u bixinaysa le maahano. Walaa afka haddaan furta weji maley walaa Naabti macaan.
Kuwiisosoy.
Abgaaley oo dhan way wada fadhiyaan. Maqaayad Istar la dhaho Toronto ku taalo waa lagaa sugayaa. Beeraan ku casuumeynaya lamooni hadduu soo dego.
Wallahi bilahi weli ma aadi bogtaa, 5 sano fiisa ka haysta Canada, ma aqaano waxa iga haysto, waa la sixray. Fiiri kuwiisosoy, do you think ani Canada imaad in adla kugu camirada aala ku weydiina martisoor isku tiin?
Niyow, qoftaadii waaba isdiyaarisabe.
Hadda qoftan oo maalin ugu nabtid.
Maalinta Haddee adiga iyo amar dee waxaarti soo saar dheh. Haa, amar le si aniga kaamiradan furanaya dhacwa soo saaraya. Haa, sawirada soo saaraa. Fiiri, waxba ma jiraan lagu leeyahay, sawirna waa la diidaa Wareegeysa.
Fiiri horta. An Canada naag igama joogto niya, xagaa qalda adi kuwiisosoy waa qaldanta.
Maraykanka markaa u socotay 140 adoo ku socotay speedka aad kala wareegeysay.
Hawlaas ka dhacday.
Aniga qofna ma ku dhagaadla, yacni qoftii aan sheegaa Kanada joogtano ku kala wareegsatano.
Niyo Canada ani naag igama joogto, waa edab daran tahay.
Bal imow marka Kanada naakaa ma joogtee.
Kuwiisosoy.
Meesha Kanadana waa la is yaqaanaa wallahi, la iskuma gambanaa wallahi.
Ani kuwiisosoy naagta ka aqaan, adile ka aqaana, been miya?
Dhaaro inaa aniga bis igu taqaanid Kanada.
Adiga nin camal aa tahay, anaa rabtaa inaad dhibaato inglis mi maqle. Mid kale Cumar Yare inaad isku yaacdeen oo lay sheegno.
An laa ilaaha ila Allah wa ashhadu. Hadda caloosha nabara dhulkii dhahaysa warar. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Saa ii sheeg, saa ii sheeg, maxaa?
Walaalow, Marka aniga aa Cumar ii geenaysid, ma odayaasha kale iyo shahwah iyo dadkaasi ma ii geysid?
Cumar Yar oday waa yeel miya?
Acuudu billaah, Ilaahay kuma tuso. Walaa waa inacabta iyo booso naagtan dheer joog iyo jamaalka lahoo labalafoodka iyo quruxda badanaa aa odayaasha oo bidaarta lahi iyo waxaas. Aniga wallaahi bilaahi talaa sharafta iiga dheesho wallaahi.
Sheekaan ku haya
Bas waaye wallaahi, 7 beri inaa isdhaqa waaye, dhaqi inaa isgeeyo waaye, 7 beri yaa clean iska soo dhigaysa soo dhaqa waaye.